Welcome back to my channel, guys. Shakuur 252, Shakuur 252 Vlogs. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Xalay toole meel yar baan aaday oo ma garanaysaa qurux badan oo la aado xilliyada weekendka ama Axadda, Sabtida iyo Axadda la aado oo barafa, meel yaroo barafa qurux badan. Muuqaalka halkan aan in soo dhigi doonaa. Kamaradu way ii duubi weyday qaybaha qaar sababtoo ah habeen bay ahayd, dhulkuna wuu yara madoobaa. Sidoo kale meel aad u qaboobay ahayd, freezing. Kamaradu markaa baytarigeygu aad buu u qaboobay, yacni si fiican waxbay ugu duubi weyday maadaama qabow badan jiro. De meel hadduu qabow badan jiro, waxa weeye markaaba kamaradii way fadhiisanaysaa, freezing bay noqonaysaa. Markaa meeshaasaan aaday xalay toole. Waxay ku taalay saacad bay magaaladeeda u jirtay. Marka xaggaasaan aaday. Muuqaalada qaar baan halkan idiin soo dhigi doonaa. Bal ila eega oo ila daawada muuqaaladaas. Haddii aad ka heshiinna, maalin baynu aadi doonaa. Oh my God, bal waxaa waalan eeg, waa Soomaali. Waddadii buu gaadhigu kala baxayba. Bismi illaahi araxmaan, salaamaad. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah wakafaala billah, laa xawla walaa quwata illa billah, xasbiya Allahi wa nicma alwakiil. Ducooyin iyo adkaar baa laga akhristaa. Masiibooyinkaasoo miidhan baa dafku soo odhanaya iminka dirqi dirqi. Waan sigtay wallaah, wallaahi waan sigtay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuu waalan yahay, ka waran? Gaadhigii buu speed garaynaya, waddadu way siibanaysaa. Isagoo maqiiqan buu soo geli gaadhay. Waa arkaysaan, aniga laftarkaygu briigan ku dhegay. Ilaahu masiibooyinka naga hay. Haan soo noqonna mawduuceennii. Waxaan yidhi xaggaasaan tegey, meel yaroo waxay ahayd oo barafa oo qurux badan run ahaantii, laydhadh lagu sameeyey geedahii maadaama caleentii daadiyeen, laakiin laydhadh kala dhalo lagu xidhay. Sidoo kale baraf si yaroo nashqadaysan loo sameeyey ama oo qurux badan, meelo badan oo carruurta ku ciyaaraan oo kalena waa la sameeyey ama dadka waaweyn xataa. Waxay ahayd run ahaantii meel aad u qurux badan bay ahayd. Kamaraduna da waa adiga waan idiin sheegay oo way iga qabowday ama freezing bay noqotay, si fiican waxbay u duubi weyday, meeshuna way iska yara madoobeyd. Marka maalin baan aadi doonaa. Marka habeen bay ahayd, laakiin meelahaas waxaan aadi doonaa markay tahay 5ta galabnimo ama 6da galabnimo, meelahaasaan aadi doonaa. Laakiin too late baan aadnay, meeshuna aad bay u madoobaatay. Bal muuqaalada ila yara daawada, xaggana soo dhigaya. Ka warrama asxaabta, waa daawateen baan filayaa, inkastoona muuqaalku uu yaro madow madow ku jiraan, laakiinse ka warrama, waa sidee muuqaalada? Soo meelayow sidaasoo kale ah ama meelayowga la aade xiliyada oo fasaxyada ama weekendkana muuqaalo badan ayaan kasoo samayn doonaa insha Allah. Soo muuqaalka mar kasta waan horumarin doonaa, laakiin xalay waxaan ugu talagalay inaan muuqaal wanaagsan oo qurux badan aan soo duubo, laakiin nasiib xumo way ii suurtogeli weyday. Kamarada si fiican waxba way igu duubi weyday maadaama qabow iga noqotay ama freezing iga noqotay, sidoo kalena uu dhulku iska madoobaa. Laakiin mar kasta waxaan isku dayayaa inaan channelka horumariyo, waxyaabo badan inaan ka bedelno, ma garanaysaye, meelo badan oo kala duwan inaan aadno oo aan tagno. Marka asxaabta, hadda xaggan aan usoo yaro baxay, xaafadan kasoo yaro baxay, waxaan doonaya inaan meel xaggana wax kasoo iibsado. Soo isku soo noqod waqaano wanaagsan. Wixii ka dambeeya markaas waan sii wadaynaa muuqaalka.
Meeshan aan joogaa, asxaabta. Gaariga xaggan aan dhiganayaa. Ma doonaya inaan intaas sii lugeeyo. Marka meeshan waa meelihii ganacsiga Soomaalidu ay ku yaaleen. Xaggan aan iska dhiganana, sababtaa wax calaamadoo inoo diideysa oo inoo odhanaysa ma dhigan kartiin kuma taalo. Meeshan aan ka baxaynaa. Areadan oo dhan waxa weeye dukaamadii Soomaalida iyo meheradihii Soomaalida ku yaala, laakiin weli kuma arkin gas station ay Soomaali leeyihiin. Keliya dukaamada yarar mooyaane weli ma arkin gas station ama meelaha gas stationada. Badanaa waxa u badan, marka laga reebo dadka caddaanka ah, Bakistaanta u badan. Bakistaantu imika meeshan oo kale Bakistaan baa iskale gas stationkan aan ag marayay. Jawigu maanta waxa weeyaan qabow saa'idaa jira, qabow saa'ida ayaa jira. Sidoo kale weekendkan oo dhan baraf baa inoo dii doonaa. Weekan soo socda oo dhan baraf baa dii doonaa. Iminka saa arkisiin cirku siduu xidhan yahay waad arkisiin. So weekan oo dhan baraf ayaa dii doonaa. Marka cimiladu waxa weeye cimilo wanaagsan noqon mayso weekenkan oo dhan bilaabmi doona. Marka cirka waa arkisiin siduu u xidhan yahay, baraf weeye. In laga yaabaa mar dhow dhowr saacadood kadib inuu barafkaasi soo daato ama uu soo da'o. Marka labadii cisho, saddexdii cisho u dambeysay wax baraf noomu diin, laakiin hadda wiigan soo socda oo dhan baraf ayaa dii doona. Toos baan socon doonaa. Okay. Okay, Walmartiga waa kan, waa arkisiin. So markaa parking bay raadsanaynaa, parking u dhow meesha, sababtoo ah halkan haddaan dhigano intaan sii soconana hadda qabow badan bay nagu dhacayaa. Marka qabowgaa badan ma rabo. Waxaan u baahanahay parking ii dhow oo u yaro dhow meesha inaan meelaha ka raadsado. Let's go, parking bay raadsanaynaa, guys. Parking baynu raadsanaynaa. Muraayadan inaad wax ka arkisiin u malayn maayo, shucaac badan bay leedahay. Okay, kii ugu parkingkaas mid baa dhigtay. Okay, meelaha kale ka raadsanaa. Let's go. Okay, areadan dhan way buuxdaa, areadan oo dhani way buuxdaa. So waxaan sameynaa xaggana midig u gelinaa, xaggana kasoo raadsanaynaa, xaggana ka raadsanaa. Talo xagga ma ka helinaa parking? Ma malaynayno parking xaggan ka helina. No parking. Waa Axadoo dadka dhan bay adeeganayaan moogti, sidaa daraaddeed parking lama helayaba. Waxay noqonaysaa inaan xaggaa kale haddana kasoo wareegno. Xaggan inaan iska dhigano bay noqonaysaa. Intaasoo dhan inaan sii lugeeyo weeyaan, intaasoo dhan inaan sii lugeeyo weeyaan. Parking weyna weyne waa adikii arkay, guys. So waxaan sameynaynaa jaakeed weyn oo xagga dambe igu jiraan gashanayaa. Sidan kuma bixi karo, waa qabow. Okay, jaakeedka inaan la soo baxo weeyaan. Because albaabkii laga gelay wuu naga fogiyey, saaid buu nooga fogiyey. Marka waa inaan jaakeed culus sii xidho.
Qabow badan ba banaanka ku jira markaa. Guys, let's go. Oh, qabow weeyaan wallah. Let's go guys, waan sii lugaynanaa ilaa halkaas. Ka warrama asxaabta meesha. Parkingku sidaas u wada buuxaa. So waan sii lugaynanaa. Walmart waa ka xaggaa inaga soo eegaya. Qabow badan baa banaankana ka dhacaya. Waan lugaynanaa in cabaara because gaariga meel fog bin soo dhignay. Gaariga meel fog bin soo dhignay, markaa waan sii lugaynanaa. Okay, albaabkaasaa ii dhow, kaa kale aan ka gelaynaa. Albaabkaasaan ka gelinaa. Let's go guys. Alaab badan ma soo iibsanayo, caano yaroo kafeega lagu cabo ma soo iibsanayaa. So xaggan waxaa loogu talagalay inaad martid. Entryga waa kan. Walmartigan soo alaabta xaggan kasoo iibsanaya xaggaa hore weeyaan. So intaas waan idiin sii duubaya asxaabta. Let's go. Alaabtan soo socday xaggana ka raadsanaya. Oh, okay, kaas. Xabaddaa yar baa xaggaa soo maray. Let's go guys. Waan soo baxnay asxaabta. Let's go. Gaadhigiina ku noqonayna. Koodhkan weyn waan iska furaynaa haddaba. Oh my God. Walmartigan in kusoo noqon doonaa kadib, markaasina shaqadeennii oo deliveryga aan ka shaqayn doonaa insha Allah. Let's go guys.
Asxaabta, waa isku soo noqonnay. Hadda waxaan sameynayaa, let's go, Walmartiga ayaan ka shaqaynaynaa, alaabihii baan qaadqaadaynaa. Soo maanta markaa waxa weeye 2dii duhurnimo weeye, mar doonaya inay ku gaadhay ilaa 4ta, 2 saacadood baan ka shaqaynaynaa. Let's go guys, ilaa 4ta galabnimo. Let's go, Walmartigan sii teginaa, Walmartigan kusii dhawaananaa. Asxaabta, sidan u sugayay Walmartiga inuu order fiican ii soo diro, run ahaantii muddo waxaan fadhiyey 30 daqiiqo ah, order fiican waan waayey. Waxa weeye wax kasta mayl fara badan bay kuu xisaabinayaan, meelo magaalooyinka ka baxsan bay ku geynayaan, baadiyay kuu dirayaan, lacag fiicanna ma bixinayaan. So markaa cimiladana waa iska argeysiin dee, waddada meel kasta waa baraf, riski bay leedahay. Marka magaalooyin tuulooyin marka lagu diro, waxa weeye oo barafna iska jiro, uu hadduu doono barafkii marka kugu soo daadan karo, lacag fiicanna aanay bixinayn. Waxa weeye markaa waxaan go'aansaday inaan iska daayo Walmartigii shaqadiisi, inaan joojiyo. So we change the plan, plankiina bedelaynaa. Kadib markaan waxaan sameynaynaa, gurigaan yara tegayaa, waan soo noqonaynaa. Markaa waxaan ka shaqaynaynaa shaqa aanan maanta ka hor aanan qaban baan ka shaqaynaynaa. Shaqadaan ka shaqaynaynaa waxa weeye DoorDash baan ka shaqaynaynaa. Asxaabta, DoorDash waxa weeye inaad meelaha restaurantiga intaad cuntooyinka ka qaadid aad dadka u geysid, customerka guryahooga ugu geysid. So shaqadaasaan qabananaa maanta, deliveryga cuntada ayaan ku shaqaynaynaa. Let's go guys, let's go. So hadda gurigaan aadayaa, baashi cuntada lagu ridayey, maadaama uu qabow jiro, cuntadu inuu qofkii ka qabowdo ma rabo. Marka waxaan soo qaadanayaa alaabtii, bahal shantada yaroo loogu talagalay in cuntada lagu sii rido inta qofka loo sii wado. So shantada yar baan guriga ka soo qaadanayaa, isla halkan ayaan kusoo noqon doonaa. Kadib waxaan ka shaqayn doonaa DoorDash food delivery. Let's go guys. Xaafadan ku noqonayaa hadda, xaafadan kusii jeednaa. Waa arkaysiin, traffic lightkii baa nahayaa oo truckaa siduu mari karaa meesha wuu dheer yahay. Wallahi wuu maray, darawal weeyaan. Yaa waddada siduu haadkaasu sidaa usoo qabsaday, soo midaan arkayn. Maadaama uu dharar badan yahay trucku, waxaa loo baahan yahay inaad meel fog ka soo qabsatid markaad leexanaysid. Bal waxaan eegaynaa magaaladan inaan DoorDash lacag fiican laga samayn karayo in kale. Let's go guys. DoorDash bay maanta ka shaqaynaynaa, cuntooyinka ayaan guraynaa. Waa arkaysiin, appka wuxuu sheegayaa busy, busy buu sheegayaa. Bal waxaan eegaynaa orderka. Markaa waxaan odhanaynaa Dash now. Haddaynu furaynaa ilaa iyo imisada. Okay, let's go. Meheradaha ayaan kusii dhawaanaynaa, suuqaynu dhawaanaynaa, suuqaynu dhawaanaynaa. Let's go guys. Restaurantiyadan usii dhawaanaynaa. So waxaan kusii soconnaa soonada meesha oo busyga ah, restaurantiyada, meheradahayn u dhawaanaynaa. Waxaan tegaynaa waddada halbowlaha agteeda. Xaggaasan badanaa ay ku yaalaan restaurantigu ama meelaha goobaha cuntada ama makhaayadaha cuntadu xaggaas ku yaalaan. Marka xaggaasin ku horeynanaa, xaggaasin tegaynaa. Let's go guys. Hadda wax orderayna ma soo qabsanayo, sababtoo ah busy zoneadii waan ka baxsanahay, yacni meeshii restaurantiyadii ama makhaayadihii uma dhowi. Marka makhaayadihii baan doonaya inaan usii dhowaado hadda. Markaa mapkaygu waan ka yara baxsanahay, zoneada waan ka baxsanahay ama areada oo busyga ah. Marka waa inaan areada kusii dhowaado. Let's go guys. Okay, order bay soo qabsaday. Gaajo ma qabanayo ka screenshot baan ka qaadaya si aad hadhow tola idiin tuso. Ma qabanayo, gaajo qaban maayo. $3 ku lahaa, ruuxu gaajaysana $3 oo 4 mile ah ma iskuma khasaarinayo, isku khasaarin maayo, qaban maayo kaas. $3 ku lahaa, gaajo, gaajo.
Okay, order kale in sugaynaa. Kaa weyn diidnay inaan qabanno. $3 oo keliya in 4 mayl u soconnaa aqligal maaha. We don't wanna do that. So orderka haddaad qaban weydina, points baa kaa lumaya. $4 kanin qabananaa. Let's go, guys. $4 baan qabanay.
Drive north on 33rd Avenue South.
Meeshuna halkan inoo jirtaaba.
Onto 2nd Street South.
Meheradana ka soo qaadanaa, Taco Bell la dhahaa. Let's go, guys. Xaggana ka soo qaadanaa cuntada. Meeshii restaurantigii baan soo galnay. Soo cuntada xaggana la soo saaraa. Marka waan sugaynaa, weli may soo diyaarin. Guys, waxaan laga shaqeynaya oo DoorDashta. Hadda order baynu qabanay, waynaga imanay, meheradana yimid. So $4 bay ahayd. Waxaad sugaysaa 15 minute to 20 minute inaad sugtid orderka in lagu diyaariyo. Markan waa u goynaa, waan iska daynayaa. Wax laga shaqeyn karaya maaha, waan iska daynayaa. Waan iska cancel garaynayaa, ma rabo. Asxaabta, sidaa arkaysiin, DoorDashtaasaan doonayna inaan ka shaqeyno. $4 baan qabtay orderkii ugu horreeyey. Kii hore na idinka arkay, $3 buu ii soo diray. So mailkii aad soconaysay iyo isma laha lacagtii. Taa waxaa ka sii daran waitingka restaurantigu very busy weeyaan. Intaad cuntadii la diyaarinaya, iyadana waqti badan baa kaasii lumaya inta sugisid. So markaa uma malaynayo inaan kasii shaqayn doono ama aan isku dayi doono inaan DoorDash ka shaqeeyo. So waxa weeye, I change my mind. Lacag fiican ma ka helayo, waqtigan baa igaga lumaya. I don't want, guys. Meeshan aan joognay aan idin tuso. Taco Bell baa la dhahaa, Taco Bell. In badan baan sugayey orderkii ugu horreeyey, waqti badan bay igu qaadatay. Because gaasta kaaga baxaysa, batroolka kaaga baxaya iyo lacagtii ku siinayaan, waxa weeye adaa minus gelaya, adinba minus ku jira. Asxaabta, maanta maalintaydu maalin wanaagsan may noqon. Shaqadaydu maanta minus bay gashay. Shaqo wanaagsan waan waayey. Waxaan isku dayey Walmartigii, order fiican waan ka waayey. Waxaan isku dayey Uber ama Lyft baan eegay inuu suuqa jiro, suuq fiican ma laha. Waxaan isku dayey DoorDash inaan ka shaqeeyo oo cuntooyinka aan qaadqaado. Idinkii arkayey waxay ii soo direen waxay idin lahayn oo adiga minus unku gelinaya, waxba aanad ka faa'iideyn, inaad khasaartid mooyaane. Marka maanta maalintaydu maalin fiican may ahayn. Insha Allah muuqaalka intaas kusoo gabagabeynaynaa. Waxa weeye, waxaan islahaa maanta yaro shaqaysaan islahaa, laakiin maanta Axadna weeyaan, moogti. Marka waa weekend weeyaan, holiday bay iska tahay. Dadku guryahoogii bay iska joogaan, xataa laga yaaba inay guryahooga cuntada ku karsanayaan DoorDashta. Laakiin DoorDashta order fiicanba ma bixinayaan. Anigu waxaan kala garan waayey lacagta darawalka la siinayo ma waxa u qorsheeya kambanigan oo DoorDashta, mise waxa u qorshaysta restaurantiga oo hudheelka meesha cuntada laga qaadayo miyaa taloo qorshaysa? Sababtoo ah meelayowga qaar cunto fiican, lacag fiican bay ayaa laga qaadaa, laakiin meel halkan oo Bakistaantu leeyihiin oo restaurant ay Bakistaantu leeyihiin, $2 iyo $3 iyo unbay kuu soo dirayaan. Marka anu waan kala garan waayey, ma iyagaa darawalka u qorsheeya lacagta la siinayo? Waan fahmi waayey. Marka waxaas minus bay ku gelinayaan. Gaadhigiina mayl badan baa aad soconaysaa, yacni cuntadii waxaad sugaysaa linekii busy way restaurantigii, cuntadii waqti badan baad sugaysaa. Sidoo kale gaas badanna way kaa baxaysaa. Marka mar walba adinba minus gelaya. Marka maalintaydu maanta maalin wanaagsan may ahayn. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalka. Asxaabta meel kasta adduunka daafiisa dacaladiisa ka joogtaan, fadlan channelka subscribe laa saar, like noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, asxaabta. Aad iyo aad ayaad markaa ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo ahaa maalin aan ii fiicnayn aniga ahaan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Insha Allah waynoo iyo muuqaalkan muuqaalka xiga. See you next time, guys.